Lafta Gareen Muqdisho ciidan ayuu kala soo degay. Lafta Gareen Muqdisho ciidan ayuu kala soo degay. Haddaba maanta maxay macno samaynaysaa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ciidamo kala soo dego airportka Muqdisho, isagoo dhahaya aniga ayay i waardiyeynaya, ciidanka oo ku hubaysan isneebaro iyo beekaamiyo, weliba si aan caadi ahayn u qalabaysan? Maxay macno samaynaysaa? Aniga iyo adiguba laba waa ogsoonahay. Laba waxaa ogsoonahay: mid kow, maanta Cabdicasiis Lafta Gareen Muqdisho inta lagu qabto inaan lagu xiraynin waa ogsoonahay, oo fidnada kasii dhalanaysa ayaa ka badan. Yacni fidno qabiil, fidno dhibaato, fidno adigu cirko iyo dhulka isku soo dumaya, si kale uma taqaanid. Yacni Soomaaliya o dhana waxay yeelanaysaa hadalhayn ka duwan midaan maanta ay leedahay. Marka madaxweyne si kastoo dowladda dhexe u fadhiyo u bareeri karaa ma jiro inuu madaxweyne maamul goboleed intuu qabto xiro, ma dhici karto. Adiguna waa ogsoon tahay, aniguna waa ogsoonahay. Tan labaad waxa weeye, ciidankaa maanta Lafta Garan oo wato, Muqdisho waxaa ku sugan intaasoo kun oo askari oo dowladda dhexe ka amar qaata. Haddii la yidhaha odagan ha la soo qabto, daqiiqad kuma qaadanayso. Yacni meesha uu ku jiro o dhan inay qamdarinan ka dhigaan. Haddaba haddaysan labadaaba suurtagal ahayn, muxuu ciidan u soo watay? Su-aasha aniga iyo adigu isweydiinayna waa taa: maxaa inuu ciidan soo wato maxaa kalifay? Maxayse macna ka taagan tahay? Okay, haddaba arrintan waxaa la yidhaahdaa fariimaha diblomaasiyadda la yidhahdaa, fariimaha siyaasadda. Ma ahan yacni maanta inuu ciidankan u wato Xasan isaga celinayo, ma ahan inuu isagu isku waadiyeynayo, laakiin waa fariin diblomaasiyadeed. Oo maxay tahay? Sida caadiga ah, madaxda caalamka marka ay fariimaha gudbinayaan ama marka ay iska iibinayaan, waxay iska iibiyaan shacabkooda, sababtoo ah shacabkooda ayaa waxay yihiin canshuur bixiyaal iyo codbixiyaal. Marka xataa markii arrimo siyaasi oo khilaaf oo wadanka gudihiisa, tusaale madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabsaday, madaxweynaha iyo guddoomiyaha isqabsaday, arrimaha noocaas kale markay taagan yihiin, shacabka ayay waxay usoo bandhigaan inaysan iyagu qaladka lahayn, sababtoo ah waa shacabkii dhaqaalaha laga helayo, canshuurta bixinayay, waana shacabkii soo celin lahaa oo codka bixinayay. Okay, haddaba Soomaaliya markay taagan tahay, shacabkeedana canshuur lagama helo, codna lagama helo, laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo beesha caalamka, kuwa oo siyaasiga xilka hayaahay ama duulaanka siyaasadeed ku jiraahay uu fariintiisa u gudbiyo, iska gado. Okay, Lafta Gareen inuu airportka Muqdisho kala soo dego ciidan macnaheeda kama dhigna inay waardiyo u yihiin, laakiin wuxuu gudbinayay fariin ah in isaga iyo dowladda dhexe aan cilaaqaad wanaagsan ka dhexayn, arrinta Soomaaliyana ay meel halisa taagan tahay. Saa darteed waa in beesha caalamku ay soo faragelisaa arrinta. Yacni fariinta oo dhammaystiran ama qoraal ahaan u qoran haddaa rabtid waa intaa. Yani saa ogsoonahay, airportka Muqdisho agtiisa meel la yidhahdo Xalaanin la yidhahdo, nimankii beesha caalamkaa degan oo kaamirooyin ugu xiran yihiin. Ninkan diyaaradda ciidanka militariga kala soo degaya markii la isweydiiyana, waxaa la leeyahay waa madaxweynaha maamul goboleedka la yidhahdo Koonfur Galbeed, dowladda ayayna isku dhacsan yihiin, wuxuu ka cabsanayaa in dowladda xirto. Beesha caalamka, Wow, arrinta Soomaaliya waa serious, meel halis ay maraysaa, waa in arrintaa la farageliyaa. Meheer waxay gaaraysaa ciidan la isku qaato oo dagaalo sokeeya waddanka ka dhici raba, halis waa. Weliba intaas waxaa lagu sii darayaa, madaxweynahan iyo madaxweynahan waxay kasoo kala jeedaan laba beel, waana halis labadaas beel inay isku dhacaan. Wow, arrinta Soomaaliya serious waa, serious ku jirta, serious ku jirta, waa in faragelin beesha caalamka ku samayso. Niman la yidhaha waxaa jira Six Plus la yidhaha oo arrimahaas bis ka shaqeeyo, lix safiir miya, lix oo dowladood miya baa qaar iyo balaaskooda hadba wadana iska wataan, mar Jabuuti wadaya, mar Kenya wadaya, mar Ethiopia wadaya, mar Uganda, marba wadanay ku darsadaan. Adu todoba dowladood ba hal wadanoo markaa arrimihiisa la fuliyo ku darsadaan. Niman noocaas waxaa jira ayaa wax kale kama shaqeeyaanba. Waxaa ogaa doontaa igana qortaa, hadda shirkan wadatashiga markuu dhammaado, ma Xasan iyo Lafta Gareen heshiiye oo meeshan lagu heshiisiyey, mase ayagoo sidaan weli dagaalka u dhexeeyay kala tage? Hadday kala tagaan, Lafta Gareen maanta ka dega, maanta ku xigta nimanka beesha caalamka ka socda ka degi doona, safiiro beesha caalamka ka socda ayaa Baydhaba ka degi doona, kuwa oo xuuraansi ku samaynaya wax jira. La socotaa? Sababtoo ah already Cabdicasiis waa tusay in xaaladdu aysan fiicnayn, ay meel xun marayso, ayaguna waa arkeen, waana inay faragelin ku sameeyaan. Faragelin waa aragtay Xasan Sheekh Maxamed mar kasta wuxuu ku soo celiyaa: war arrimaha annaga naga dhexeeyaan, annagu aa ka wada hadalno. Haye, beesha caalamka yaa la gaarsiin waaya baasha meel la socotaa. Okay, haddaba fariinta u dambaysa waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga gaarsiiyo WhatsAppka ugu rida. Waxaan leeyahay ka joog, ka joog, dhiiqaa lugaa kula jirtaa, ka joog, dhiiqaa lugaa kula jirtaa. Maxaa sidaa u leeyahay? Haddii maanta ragga ay haysataan ee Siciid oo maanta kaba soo qaybgeli diido shirkii, iyo sidoo kale Lafta Gareen oo asna ciidan soo watay oo beesha caalamka tusay inaad dagaal idinka dhexeeyo, haddii maanta danta ay isku haysteen ay tahay dan qaran, war ummadda Soomaaliyeed tus oo waxaad tidhahdaa nimankaa dan qaran aan isku haysanaayna kala qabta. Waxaa jira isime iyo odayaal iyo dhaqameed iyo dad arrimaha siyaasadda haddii Ilaahay ku imaayo ka madax bannaan arrintaa xallin kara. Waa qodob. Qodobka xiga waxa weeye, haddii aad isku haysataa arrimo siyaasadeedna, tanaasul madaxweyne. Hadalkaygan waxaa laga yaabaa inaad aragto wiil yaroo baraha bulshada ku jira fariin iska soo gudbinaya, muuqaal iska soo duubay, laakiin xaqiiqa ku sheegaya. Waxaa jirtay Doorashadan, doorashadii a ku soo baxday madaxweynihii xilligaa xilka hayay wuxuu ka qayb galay shir la yidhaha Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo 4. 4 inuu ku jira malaynaya, haddana qaldan adinka ay sixi doona. Okay, dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan. Shirarkaas oo dhan madaxdii maamul goboleed isugu imaadeen oo mid ka maqnayn xataa, hadda maanta waaba kala maqan yihiinba, mid isagoo ka maqnayna ka wada qayb galeen, natiijo la'aanuna kusoo dhammaaday. Hal qodob ayaana sabab u ahaa in shirkaas uu fashilmo, waana kow, magacaabista guddoomiyaha gobolka Gedo la yidhaahdo. Farmaajo oo xilligaa madaxweyne ahaa waxay kula taliyeen raggii la taliyaasha la ahaa u dhadhowaa in isagu uu magacaabo guddoomiyaha gobolkaas. Axmed Madoobena wuxuu ku adkaystay in isagu uu xaq u leeyahay inuu magacaabo oo isaga in looga dambeeya ay tahay arrintu. Marka halkaa istaagtay khir iyo kheyr, raggii la taliyaasha la ahaa Farmaajo way ku adkeeyeen. Waxaa la yidhi haddii ninkan uu soo magacaabo, 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo ka imaanaysa waa weyn doontaa, ma arkaysid. Marka adigu magacaabo, adigu xildhibaanada soo samayso, adigoon codkaa ku siiyeen. Waa sidii ay kula taliyeen ama sidii wax u rajeynayeen. Laakiin maxaa dhacay markii shirkii laga laabtay, laysku fahmi waayey? Maamul goboleedyadu way soo wada hadleen, waxay dhaheen inagu saacaddaa laga bilaabo Farmaajo wax cilaaqaada nagala dhexeeya ma jiro. Arrimaha doorashadana waxaa kala hadli doonaa nin la yidhaha Rooble oo ra-iisul wasaaraha, isagaa ah gaarsiin, isagaa doorasho gaarsiin ah, isagaa la tacaamuli doona. Maxaa dhacay marka? Xafiiskii Farmaajo jaamka waa laga soo jeestay, kii Rooble la soo aaday, beeshii caalamka xataa kii Rooble imaatay. Maxaa dhacay? In xataa Farmaajo uu kasoo qaybgeli waayo shirkii wada tashiga oo loo diido. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Ninkii isagu 1 iyo 2 iyo 3 isagaa shir guddoomiyey, kii wadatashiga ee dambe ee doorashada Soomaaliya lagu go'aamiyena wuu kasoo qaybgelin waayo, waa loo diiday inuu kasoo qayb galo. Marka madaxweyne, taladaa ku siinaya waxay tahay maanta haddii nimankaa arrin siyaasadeed isku haystiin, adaa maanta madaxweynihii waddanka hay, tanaasul. Haddii kale soo maaha, maalinaa maanta inaa warkayga fahmi doontaa oo xataa odayaashu maanta qaaraa kula jira ee kaasoo wada jeesta, oo maanta waxaad haysataa mandate weli wax ka dhiman yihiin, mandate-ka hagu dhammaado. Maantaasaa fahmi doontaa warkaa kuleeyahay, maantaasaa garan doontaa. Marka maanta waxaa kuleeyahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan midda maamul goboleedyada, xataa ninka meesha la geysanayo la dhisanayo, waxay ku salaysan tahay war dhiso aan ku dhistay. Meesha waxaa loo geeyaa war maanta ku dhisanaya, meeshan ku geynayaa, aduna berri i dhis oo xildhibaan ii soo saar. Lafta Gareen maanta waxaan aaminsanayaa inuu yahay nin leh balan. Raggii hore meesha geeyey mandate-kooda waa dhammaaday, ayaga asna mandate-kii ay geeyeen waa u dhammaaday, waqtigii doorashada waa u dhammaaday. Hadda waxay taagan tahay yaa i dhista oo berri dhista. Ninka odaga maanta haddaa dhisatid oo meesha geysatid, dabcan wax kale isku maystiine, war iga hor qaad tilaabadan waaye. Haddaa ka hor qaadid taakada oo maanta dhisatid, inuu berri ku dhisto waxba uma jirto, sababtoo waa nin ballan yaqaano. Waayo waxaa ogaa doorashadii tan ka horreysay xildhibaanadii Koonfur Galbeed kasoo dhexbaxoo dhan waa la ogaa nin meeshay taabacsanaayeen iyo codkooda meeshuu aaday. Marka ninkaani waa nin ballan leh, waana nin dadkiisa wax ka keensan kara. Marka anu taladaa ku siinaya waxa weeye, intaan rag kale ku dul dhisi lahayd, isaga dhiso, isagana heshiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.